بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل. وإذا دفع إلى رجل أرضا ليزرعها وشرط له جزء معلوما من ريعها لم يجز. فصل كان شيخ wuxuu uga hadlaya waxa la yidhaahdo almusaaraca ama almukhaabara. Almusaaraca ama almukhaabara laba magac weeye. Waxaa looga hadlayaa, horey waxaan usoo marnay almusaaqaat. Musaaqaatku waxay ku saabsanaayeen geedaha sare oo iyagu saaqa leh oo kor u baxa. Musaaracaduna waxay ku saabsan tahay ama mukhaabaradu abuurka hoose, waan geedaha aan saaqa dheer lahayn ee abuurka hoose ah, sida bariiska, galleyda, masagada, digirta, waxyaabahaasoo kaleeto ayay ku saabsan tahay. Ma bannaan tahay in qof lagula heshiiyo la yidhahdo beertan fal, bariis ku beer, bariiskaas wixii kasoo beertaa wixii kasoo baxa nus baa leedahay, saddex meelood meel baa leedahay, ma bannaan tahay? Marka la yidhaahdo mukhaabara, marka la yidhaahdo iyo musaaraca, waxay ku kala duwan yihiin hal shay unbay ku kala duwan yihiin. Ninka caamilkaahi haddii uu isagu abuurka isagu bixinayo, miraha dhulka la gelinayo haddii isagu uu bixinayo, waxaa la yidhahdaa mukhaabara. Haddii abuurka uu ninka maaliga dhulka iskalihi uu bixinayana, waxaa la yidhahdaa musaaraca. Laakiin labaduba waa un dhulkaas oo qofka la yidhahdo beer la yidhaahdo, wixii ka soo baxana waxa weeye waa noo kala bar ama saddex meelood meel intii loo shartiyo hadba. Beeca sidaa, arrinta sidaasi, caqdigaasi ma bannaan yahay mase ma bannaana? Sida madhabka uu yahay oo uu sheikhu matniga ku sheegay, ma bannaana weeye, ma bannaana. Laakiin Alimaamu Nawawi iyo culummo kale oo madhabka ah sida Ibnulmundir iyo rag kale sida ay sheegeen ama ay ku tageen waxa weeye inay bannaan tahay weeye, inay bannaan tahay weeye. Laakiin madhabku wuxuu bannaynhayaa waxa la yidhaahdo musaaracada haddii ay tabac u tahay musaaqaadka. Madhabku wuxuu bannaynaya haddii mathalan waxaa lagula heshiiyey qofkan musaaqaad, geedahan waaweyn inuu maaragta waraabiyo, laakiin geedaha dhexdooda abuur yaroo ka baxay ayaa maaragta la raacsiiyo, leeyahay geed in dhulkaana maaragta waraabi, halkan ku beer, mathalan ku beer galley ama digir ama wax ku beer la yiri. Hadday taabic u tahay musaaqaadkii, musaaracadu way bannaan tahay, way bannaan tahay. Laakiin mukhaabaradu marnaba ma bannaana madhabka markii la aado. Laakiin waxaan nidhi Nawawi sida uu maaragta uu ku tegey iyo rag kaloo ka horreeyey madhabka, Ibnulmundir iyo Alimaam Alkhataabi iyo keyrkoodba, waxay ku tageen oo rag kulligoodba ay ka mid ah rag madhabka Shaaficiga ah in ay bannaan yihiin almukhaabara walmusaaraca, inay bannaan yihiin, saasay ku tageen. Marka wuxuu yidhi waidaa dafaca, waa sida jumhuur ahlilcilmina ay qabaan weeye inay bannaan yihiin. Marka wuxuu yidhi waidaa dafaca, hadduu dhiibo, ilaa rajulin, ninbuu wuxuu u dhiibay, ardan, dhul, liyasracahaa, inuu abuuro. Abuurka xagee ka imaanaya? Abuurka haddii uu ka yimaado caamilka xaggiisa, mukhaabara la yidhahda. Haddii maaliga xaggiisa ka yimaadana, waxa la yidhahda musaaraca. Labadiiba marka waa isku jiraan. Wuxuu ku yidhi waidaa dafaca, hadduu dhiibo, ilaa rajulin, nin, ardan, dhul buu u dhiibay, liyasracaha, inuu abuuro, wa sharata lahu, wuxuuna u shardiyey, juz-an, qayb, macluuman, la garanhayo, oo min raycihaa, dheefteeda ka mid a. Raycu wixii ka soo baxay weeye, dheeftii ka timid iyo wixii laga helay, thimaartii laga helay, qayb ka miduu u shardiyo, yidhi thuluth baa leedahay ama nus baa leedahay. Lam yajuz, ma bannaana ayuu yidhi. Beecaas beec bannaan oo ansaxaya maahan buu yidhi. Wa in akraahu, hadduu kireeyo, iyaaha, dhulkiibuu ka kireeyey. Muxuu uga kireeyey? Bidahabin, dahab, aw fidatin, fida ayuu uga kireeyey. Aw amase sharata lahu, wuxuu u shardiyey, tacaaman, cunto, macluuman, la garanayo, fii dimmatihi, dimadiisa ah, qoortiisa ah, jaaza, way bannaantahay. Wain akraahu, hadduu ka kireeyo, iyaaha, beertii, bidahabin, dahab buu uga kireeyey, aw fidatin, fida uga kireeyey, fida uga kireeyey. Tani marka kiradii caadiga ahayd, dhulkan waa kaa kireeyey, intaasaan kaaga kiraysta, adugu abuuro, wixii kaaga soo baxaad leedahay, taas waa gooni. Wain akraahu, hadduu kireeyo, iyaaha, dhulkii, ardadii, bidahabin, dahab buu uga kireeyey, aw fidatin, fida uga kireeyey. Wuxuu beertan waa kaa kireeyey muddo sanada, intaasaan kaaga kireeyey, wixii ka soo baxana adaa leh. Aw sharata lahu tacaaman, tanna waxa weeye beertii buu ka shaqaysiiyey oo ka shaqee buu yidhi, laakiin wuxuu u shardiyey ujro ka baxsan beerta ka baxsan. Wuxuu u shardiyey tacaaman, tacaam, macluuman, la garanayo, fii dimmati, dimadiisa ahaaday. Jaaza, way bannaan tahay taasi. Marka intaani waxay isugu jirtaa laba arrimood: beerta in qofka laga kireeyo, dahabi fida looga kireeyo, isagoo abuurto, wixii ka soo baxa isagu yeesho, ama in beertii uu ninkan u abuuro laakiin wax ka gooniya, ujro gooniya oo cunto ka gooniya uu u shardiyo, yidhaahdo intaasaad maarata leedahay, ujro u leedahay u yidhaahdo, iyaduna way bannaan tahay.
Faslun wa ixyaau lmawaati jaa'izun bishartayn. Fasalkaana wuxuu uga hadlay waxa la yidhaha ixyaau lmawaat. Almawaatku waxa weye dhulka aan cidi lahayn, dhul aan cid lihi aysan jirin weeye, oo hadda ka hor wax milkiyihi uusan ku dureersan weye. Marka dhulkaas in la nooleeyo, noolayntuna sida noo imaan doonta waa hadba sidii caadadu ay tahay, danta laga leeyahay dhulkaas sida ay tahay in dhulka la nooleeya. Marka wuxuu yidhi sheekhu waa bannaanta, laakiin waa sunno dhulka in la nooleeyaa oo nacfi laga keeno oo geeda laga abuuro oo waxun lagu sameeyaa, sababtoo bini aadamkay faa'iide u tahay. Nabiguna sal slam sida uu sheegay waa geedkaas qof kasta oo wax ka cuna, geed haddaad abuurtid mirale, shimbirkii wax ka cuna, ciddii wax ka cunta, xataa qofku markuu dhinto kadib ajar buu ku leeyahay. Marka ixyaaulmawaat baa la yidhahda. Umana baahna ixyaaulmawaatkaasi hadda in fasax looga haysto dowladdii looga haysto, fasax shardi ma aha. Dhulkaas Ilaahay qofkii meel uun iska dega oo abuura oo nooleeya way bannaan tahay, inkastoo laga yaabo hadda qawaaniinta iyo nidaamyada jira inay shardi ka dhigayaan inuu qofku uu maaragta uu ka qaato fasax, ka qaato dowladda ka qaato. Wuxuu ka mid yahay ixyaaulmawaatku, wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wax lagu milkiyo qofka, waxba uu milki, waxyaabaha uu milkinayo oo milkiga uu u yeesho siyaabo badan bay ku soo galaan. Ixyaaulmawaatku waa ka mid. Matalan waxaa ka mid ah qofku waxaan xoolahan uu haysto dhaxal bay ku soo galeen, ama waa loo hibeeyey, qof baa u hibeeyey, ama wuu soo gatay mucaawada, wuu soo bedel qaatay, ama wuu shaqeeyey, ijaar naftiisuu kireeyey, wuu soo helay, wuu shaqaystay. Ama waxaa ka mid ah yani mathalan baadi, xoolo baadiyuu meel ka helay, sanad buu naadiyey, kadib buu milkiyey. Waxaa ka mid ah waxyaabihii faygii baa ka mid ah, faygii ama waxyaabihii khaniimadii baa ka mid ah. Asbaabaha qofku oo tamalluk way fara badan yihiin. Marka ixyaaulmawaatku waa ka mid noocyadaasay ka mid tahay, asbaabu tamalluk bay ka mid tahay. Wuxuu yidhi marka wa ixyaau lmawaati, dhulka mawaadka, mawaat mowt bay ka timid, waa dhul iska dhinsan oo asagu aan xayaata ku jirin, in la nooleeyo oo nolol laga sameeyo. Ixyaau lmawaati, dhulka mawaadka ah oo dhintay in la nooleeyaa, jaa-izun waa mid bannaan, bishartayni, laba shardi ayay ku bannaan tahay. An yakuuna inuu ahaa, shardiga koowaad waxa wey an yakuuna inuu ahaado almuxyi, kan wax noolaynaya, musliman, muslim inuu noqdo. Ixyaa waxaa laga wadaa camirid, dhulkii in la camiro. Qofkaa dhulka noolaynaya marka waa inuu muslim yahay. Dhulka haddii dhul muslim yahay waa inuu qofku muslim noqdaa. Gaalku asagu dhul muslim ma noolayn karo ilaa inuu haddee dowladdaas uu kala xiriiro, dowladdu u fasaxdo, waa gooni, maslaxad inta loo arko, sida sharikaadka waaweyn oo hadda waddamada muslimka oo kaleeto mashaariicda ka fushada. Haddii dowladdu ay dowladda muslimka marka ay u garato sharikadani inay dadka faa'iido ugu jirto oo iyadu ay dhul u goyso inay warshado ay ka samaystaan, taasi waa gooni. Laakiin sida asal ahaana qofka caadiga ah oo aan muslimka ahayn, qofka muslimka aan ahayn dhulka muslimka ma milkin karo, ma noolayn karo. Shardiga koowaad marka waa inuu muslim yahay. Wa an takuuna alardu xuratan, shardiga labaadna dhulku waa dhul xora waa inuu yahay. Dhulka xor ah maxaa laga wadaa? Isagaa sii fasiro, wuxuu lam yajri, kuma socon oo kuma dareersan, calayha dusheeda milkun milki oo limuslimin, qof muslima u sugnaaday. Yacni dhulkaani waa inuu dhul xor ah oo aan cidimana milkin weligeed, qof muslima inuusan gacantiisa gelin. Haddiiba qof muslima uu mar gacantiisa galay, waxa weeye lama noolayn karo, lama milkin. Xataa qofkii muslimka ahaa haddii uusan muddo ka shaqayno, dhulkii uu iska noqdo dhul caadiya ku soo noqdo, geeda ka baxaano, marba haddii qof muslimi dhulkan inuu leeyahay la ogaa, maaragta qof kale ma milkin karo. Laakiin haddii maalan dowladdii inta timid, ummado hore oo muslimaha meeshaan lahaan jiray, dowladdii markay aragtay inay ummadihii hore dhammaadeen bay markaa dadkii u qaybisay, dadkii siisay, iyadu waa arrin gooniya. Laakiin meeshaan qofkuu noolaynaya waa inaysan noqon meel qof hore muslina uu lahaa, waa inaysan. Wa an takuuna alardu, ardadii waa inay noqotaa xuratan, mid xor ah oo lam yajri uusan ku duraarsan calayha dusheeda milkun milki oo limuslimin muslim u sugnaaday. Wa sifatu lixyaa'i, noolaynta, macnaha sifatu alcimaara, sifada wax loo camirhayo loo noolaynhaya, maa kaana wixii ahaaday wey filcaadati, sida caadada ah, cimaaratan, cimaarad wixii ahaaday wey lilmuxyaa, meesha dhulka la noolaynhayo, dhulkaa la noolaynhayo sida caadada wixii noolayn la yidhaahdo oo caadadu ay ku dureersatay ayaa la raacaya. Sida matalan haddii dhisme laga wado, waxaa caadiya in wax laga dhiso oo wax saqaf loo yeelo. Haddii beer laga wado, beerta in la wareejiyo, biyo iyo loo soo yeelo. Haddii laga wado, ay ma garanaysaa, xero ari laga wado ama xero geel laga wado, hadba wixii loogu talagalay in maaragta laga muujiyo meeshii ayaa maaragta ayay noqonaysaa. Wa sifatu lixyaa'i, yani sifatu alcimaara ama sifatu tacmiir, camiridda sifadeedu waxa weeye maa shay weeye kaana ahaaday fil caadati, caadada, cimaaratan camirid noqday lilmuxyaa, shayga la noolaynayo. Wayajibu badlu lmaai bihalaathati sharaa'id. Halkaana wuxuu uga hadlay masale kale oo iyadu calaaqa la leh ixyaaga, qofkii dhul nooleeya.
Haddii dhulkaasi marka biyaha ku jira, biyaha qofka biyaha waxaa jira qayb biyaha ka mida oo qofku inuu dadka kale uu wax ka gaarsiiyo ay waajib ku noqonayso, iyo qayb aysan waajib ku noqon aysan ku noqonayn. Marka wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajiba badlul maa'i, biyihii bixintooda, dhiibidooda, bihalaathati sharaa'id, saddex shardi ayay ku waajibtaa in la bixiyo biyihii. Saddex shardi haddii la helo, qofkii waxaa ku waajiba biyihii inuu dadka kaleeto uu gaarsiiyo, wax ka siiyo. Shardiga koowaad waxa weye an yafdula can xaajatihi, an yafdula inuu ka zaa'ido, can xaajatihi xaajadiisa, inay biyahani ay zaa'id ka yihiin. Oo qofkan marka asagu cabitaan hadduu ugu baahnaa, hadduu xoola siisanahayey, hadduu ziraaco iyo maaragta abuur ugu talagalay, waa in xaajadiisa ay ka bataan. An yafdula inay ka faadil noqdaan, ka ziyaadaan, can xaajatihi xaajadiisa. Ayib. Wa an yaxtaaja ilayhi gayruhu, gayrkiisna waa inuu u baahdaa, linafsihi naftiisa uu ugu baahdaa, aw libahiimatihi ama xoolihiisa uu ugu baahdaa. Yani waa inuu jiraa cid kale oo biyihii u baahan, oo ugu baahan naftooda inay u cabaan oo isticmaalaan, ama xoolahoodii ayaa u baahan, markaasna waa khasab in la siiyo haddiiba wixii kaa badan. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa, yani biyahaasi maagu waa inuu noqdaa mima yustakhlafu, wax bedel leh, yani bedel u imaanayo, fii bi'rin ceel, aw caynin amase il. Biyahaasi waa biyo isbedelahayo hadba soo maaxaya waa inay yihiin, oo biyo maaragta markii laga cabo haddana biyo kale ay imaanahayaan waa inay noqdaan. Haddii ay yihiin biyo mathalan kooban, barkad bay ku jiraan, barkadii biyihii ku soo maaxan maayaan oo il socota maaha, kuwaasoo kale shardi maahan buu kuleeyahay. Marka saddex shardi buu u dejiye oo ah biyihii horta xaajadiisa waa inay faadil ka yihiin, cidda loo in la siiya ay waajibka tahay waa inay ugu baahan tahay naftooda ama bahiimadooda, xoolahooda, aysan ugu baahnayn. Mathalan hadday beero ugu baahan yihiin khasab maaha in la siiyo. Midda saddexaad waxa weeye waa inuu biyuhu yihiin biyo isbedelahaya, biyo bedel leh oo maaragta isbedelahaya, markii meesha laga cababa imaanahaya, bedel kale uu imaanayo. Hadday yihiin biyihii biyo maaragta aan isbedelayn oo aan soo badanayn, iyaduna khasab maahan buu kuleeyahay. Marka waxaa laga hadlayaa waa haddii aan la gaarin xaalatul idraar, xaalad qofkii uu u dhimanayo haddii la gaaro oo qofka uu u dhimanayo, khasab bay noqonaya marka in la siiyo. Laakiin hadda xaaladda caadiga ah oo qofku meeshii barkadii uu meesha ku lahaay oo kaleeto, khasab kuma aha dadka inuu siiyo haddii xaaladdu caadi ay tahay. Laakiin hadday ceel tahay, ceel biyo la qoday oo il soo maaxanaysa, shuruuddaas haddii la helo ku khasaba qofkii inuu dadki biyaha siiyo. Laakiin wixii uu asagu ceelka kala soo baxay oo meel gooniya ku shubtay, ama uu barkad ku shubtay, ama uu caagag weelashiisa ku shubtay, iyadu khasab maaha inuu dadka la siiyo. Hadda waxaa laga hadlaya biyaha ceelka ku jira intii uu ka cabi lahaa markuu asaga xoolihiisu ka cabaan, dadka kale inuu sii daayaa ku waajiba. Haddii uu dadka u diido, waciid badan ayaa ku soo arooray oo ah inuu ka mid noqonayo dadka aan Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo uusan il naxariisna ku fiirin, uusanna tahirin, oo dunuubta uusan ka tahirin, inuu ka mid noqonayo oo cadaabka u sugnaaday ayuu ka mid noqonaya. Marka biyaha sidaas weeye. Ayib. Faslun walwaqfu jaa'izun bihalaathati sharaa'id. Halkana wuxuu ka galay waqfi, waxa la waqafka, alwaqf, waxyaabaha la waqfo. Waqfigu waxa weeye shay nafcigiisa in la dhiibo iyadoo cayntiina ay baaqi ahaanayso oo Ilaahay dartiis loo bixiyo. Marka waqfiga iyo hibadu ama sadaqadu waxay ku kala duwan yihiin. Waqfiga waxa la bixinaya waa nafcigii baa la bixinaya, shaygii cayntiisina waxa weeye wuxuu noqonayaa maxbuus oo qofkii waqfana ma isticmaali karo, ma gadi karo amana hibayn karo, qofka lagu waqfay laftiisa kuma tasarufi karo, laakiin nacfigii buu leeyahay. Sababto cayntaani Ilaahay subxaana wa tacaala bay u wareegtay, cid kaloo milkiisaa ma jirto. Laakiin hibadu ama sadaqadu qofku waxa weeye milkigii iyo nafcigii waa lasku siinaya, milkigii iyo nafcigii waa lasku siinaya. Marka haddaan idhahdo qofkan baabuurkan aan ku siiyey, milkigiisa cayntiina waa milkinaya, wuu gadan karaa, nafcigeedina waa leeyahay. Laakiin haddaan idhaahdo gurigan waxaan ku waqfay hebel baan ku waqfay, ama dadka fuqaradahan ku waqfay, ama tulaabulcilmigaan ku waqfay, haddii la yidhaahdo cayntaasi iyadu cidna kuma tasarufi karto, lama gadi karo, laakiin nafcigii ka soo baxayay dadkii lagu waqfay ayaa iska. Arkaantiisu marka waxay noqonaysaa waaqif oo qofka wax waqfay ah, mawquufun calayhi qofka wax lagu waqfay, iyo siiqadii iyo shaygii la waqfay laftiisa. Almawquuf shaygii la waqfay, yacni waaqif, mawquufun calayhi waa qofkii lagu waqfay, mawquuf waa shaygii la waqfay laftiisa, iyo siiqa. Marka wuxuu ku yidhi walwaqfu, waqafkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha oo fadliga badan bay ka mid tahay oo sadaqa jaariya, khaasna kuma aha kaliya masaajidda Soomaalidu sida u yaqaaniin oo kaleeto.
Madaaristaa ka mid ah, guryo dadku jiibsadaan baa ka mid ah, isbitaaladaa ka mid ah, waxyaabo fara badan oo dadka nacfi u leh ayuu qofku wax ku waqfi karaa. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in baahidu ay u badan tahay ashyaa dadku ay sida mathalan waxaa laga yaabaa dugsi qur'aan oo la dhisoo kaleeto, oo haddii dugsi meesha aysan lahayn dugsi qur'aan, inay baahida loo qaba ay ka badan tahay baahida masaajida loo qabo. In dadkii mathalan maaragta dadka aan haysan guryaha lahayn in guri lagu waqfo oo gurigaas waqf laga dhigo inay ka faa'iido badan tahay laga yaaba. Isbitaalada, waxyaabaha isbitaaladoo kaleeto, madaarista, iskuullada wax lagu baranayo waxa qiimaha leh. Marka anwaacda waqafku aad bay u fara badan yihiin, waxayna ka mid tahay sadaqa aljaariya, sadaqada jaariga ayay ka mid tahay oo qofku markuu dhinto kadib oo ajarkeedu u soconayo. Walwaqfu waqafkii jaa-izun wuu bannaan yahay bihalaathati sharaa'ida, saddex shardi haddii la helo. An yakuuna waa inuu ahaadaa mima yuntafacu bihi, waxyaabaha lagu intifaacayo, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi ahaanshada lala qabo. Shaygu waa inuu noqdaa shay cayntiisa ay baaqi noqonayso. Cuntaan waqfay ma soconayso, oo cuntadii wax la cunahayo wey. Waa inuu noqdaa shay nafcigiisuna maarata lagu intifaacayo, cayntiina ay joogayso. Mima yuntafacu bihi, waxyaabaha lagu intifaacayo, maca baqaa'i caynihi, cayntiisa baaqi ahaanshaheeda iyadoo ay la jirto. Kow, wa an yakuuna waa inuu ahaadaa calaa aslin, waqafkii calaa aslin asal mawjuudin jooga, iyo wa farcin farac oo laa yanqaticu aan go'ayn. Macnaha waqafka marka la waqfahayo calaa aslin, waxaa laga hadlaya mawquufa calayhiga, qofka wax lagu waqfahayo waa inuu qof jooga yahay. Qofka asalka waxaana laga wadaa qofka ugu horeeyo waxaan lagu waqfay, shaygan lagu waqfay waa inuu yahay qof jooga, waa inuu wax jira, waa inuu yahay. Haddii uu yahay mararka qaarkood shaksina waa lagu waqfi karaa, jiha caamana waa lagu waqfi karaa. Shaksi matalan hebel oo kalean ku waqfa shaygan waa la odhan karaa. Jiha caamana waa la odhan karaa. Waxaa la odhan karaa fuqaradan ku waqfay, tulaabulcilmigan ku waqfay, dumarka magaranaysaa oo agooleyda ah baan ku waqfay, waa la odhan karaa. Jihay noqonaysaa marka, jiha guud bay noqonaysaa. Jihadaas marka markasta iyadu sida badan waa mawjuuda, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa markii shaksi lagu waqfayo waa inuu shaksigaasi shaksi jooga yahay. Hadduu yidhaahdo shaygan waxaan ku waqfay ilmaha la dhali doono, ilmaha dhalan doona, lama oga hadda inay dhalan doonaan inka lama garanayo. Waa inuu qof jooga yahay. Wa an yakuuna waa inuu ahaadaa calaa aslin asal. Asalna waxaa laga wadaa qofka marka ugu horreysa wax lagu waqfayaa laga wadaa. Kadib waqafkaasi wuu sii socon doonaa oo farac dambuu sii gaari doonaa, laakiin asalka ugu horreeya lagu waqfaya waa inuu mawjuud yahay. Wa an yakuuna waa inuu calaa aslin asal mawjuudin oo jooga, wa farcin farac oo laa yanqaticu aan go'ayn. Hadduu yidhaahdo hebel baan ku waqfay, hadduu yidhaahdo hebel baan ku waqfay, waa inuu yidhaahdaa iyo hebel iyo caruurtiisa. Kadib haddii hebel uu dhinto caruurtiisa, ama kadib uu yidhahdaa waxaan ku waqfay hebel hadduu dhinto walaalihiis baan ku waqfay, walaalkiis hebel ah, ama uu yidhaahdo haddaan hebel hadduu dhinto masaakiinta iyo fuqaradaan ku waqfay, faraca ka dambeeya waa inuu asna maaragta uusan go'ayn. Marka laba masalo weeye. Marka hore asalkii waa inuu joogaa oo qofka u horreeya waa inuu qof mawjuudaya. Hadduu yidhaahdo qof un baan ku waqfay, qofkiina aan la garanayn lama rabo. Qof la yaqaan oo mucayana oo mawjuuda waa inuu noqdaa. Kow, faracina farac aan go'ayn waa inuu yahay. Middaa dambe marka masalada labaad oo ah farac aan go'ayn, iyadoo sida raajixa waxa weeye inaysan shardi ahayn. Hadduu yidhaahdo hebel baan ku waqfay keliya uu yidhaahdo, uusan carruurtiisa sheegin, way bannaan tahay. Hebel hadduusan carruur dhalin, hadhowtii qaaliga markii hadhowtii uu qofkan dhinto, qaaliga ayaa markaa fiirinaya, wuxuuna ku maaragta siinaya nafcigii dadka ninkan qofkan wax waqfay, dadka dadka ugu dhow, dadka dadka ugu dhow, aqrab annaas ila alwaaqif, qofka wax waqfay dadka dadka ugu dhow baa loo leexinaya. Haddii la waayana maslaxadda muslimiinta ayaa markaa loo leexinaya. Marka faracaani shardi maahan buu leey baa sida madhabka saxdaa wey, laakiin asal mawjuuda waa khasab. Shardiga labaad buu kaas ahaa. Wa an laa yakuuna fii maxduurin. Shardiga saddexaad, waqafku waa inuusan ahaan shay mamnuuc ah, maxduur ah. Hadduu yidhaahdo kaniisadaha lagu dhiso ama aalatulahwi ha lagu sameeyo ama meel macsiyaha lagu sameeyo, hadduu yidhahdo ma ansaxayo. Sababta waqfigu waa shay qurba ah, waa shay Ilaahay loogu dhowaado weeye, mana ansaxayso shay macsiya in lagu sameeyo. Laakiin shay aan macsiyo ahayn ee iska ah shay bannaan waa lagu samayn karaa. Hadduu yidhaahdo dadka akhniyadaha waxhaysta baan ku waqfay, qof haniya hadduu ku waqfo waa iska bannaan tahay, way bannaan tahay. Wa an laa yakuuna waa inuusan ahaan fii maxduurin, shay maxduura mamnuuca waa inuusan. Wa huwa waqafkii calaa maa sharata alwaaqifu, kan waqfay wixii uu shardiyey ayuu ahaanaya. Shuruudda uu u dejiyey qofka waqfay ayaa lagu soconaya. Wa huwa waqafkii calaa maa shay dushiis buu ahaanaya sharata uu shardiyey alwaaqifu kan waqfay, oo min taqdiimin horumarin ah, aw ta'khiirin dibdhigid ah, Aw taswiyatin ekayn ah, aw tafdiilin badin ah. Macnaha shardigii uu u dhigo ayaa lagu soconaya. Min taqdiimin mathalan, wuxuu yidhi shaygan waxaan ku waqfay caruurtayda ayaan ku waqfay, kadibna carruurta walaalkay ayaa maaragta bay u gudbaysaa hadduu yidhaahdo uu kala hormariyey, ama uu yidhaahdo shaygan waxaan ku waqfay carruurta walaalkay, carruurta walaalkay kadibna carruurta ina adeerkay ama caruurtaydaan ku waqfay. Sidii hadduu kala hormariyo, sidii u kala hormariyey ayaa maaragta loo kala hormarinaya. Hadduu yidhaahdo shaygan waxaan ku waqfay tulaabulcilmiga, kadibna fuqarada, sidii u kala hormariyey ayaa loo socnay. Min taqdiimin aw ta'khiirin, sidii u kala hormariyo ayaa loo kala hormarinaya. Qoladii uu dibdhigana waa la dibdhigaya, qoladii uu hormariyana waa la hormarinaya. Aw taswiyatin ekayn, hadduu yidhaahdo ha loo simo maaragta carruurtaydan shaygan ku waqfay, si siman ayay maaragta ayaa loo siinaya. Iyo hadduu yidhaahdo hebel iyo hebel ha loo badiyo, hebel hebelna ha lagu yareeyo, duruuftooda u kala fiiriyo, iyaduna way bannaan tahay. Marka aw taswiyatan ekayn aw tafdiilin kala badin ah, way bannaan tahay, intuba way bannaan tahay. Sidii uu asagu u shardiyo ayaa lagu socodsiinaya. Wuxuu yidhi wahuwa waqafkii calaa maa shay dushiis bu sharata uu shardiya alwaaqifu kan waqfay, oo min taqdiimin horumarin ah, aw ta'khiirin dibdhigida, aw taswiyatin ekayn ah, aw tafdiilin kala badin ah. Ayib, faslun. Wakulu maa jaaza baycuhu jaazat hibatuhu. Halkana wuxuu uga hadlay waxaa leeyahay hiba. Hiba marka laga soo bilaabo waqafki iyo hiba iyo waxaan ka dambeeya, awal cuquud laba dhinac ka socota wax la isdhaafsanayaan soo maraynay kani, laakiin hal dhinac buu ka imaanaya. Wixii ka imaanaya waqafki hal dhinac buu ka imaanaya, hibada hal dhinac ka imaanaysa, kuwa ka dambeeya waa sidoo kale. Marka waa cuquud iyadoo hal dhinac ka socota weeye. Marka alhiba, hibadu waxa weeye qofku intuu nool yahay inuu qof wax siiyo inta uu nool yahay. Haddii uu yidhahdo waxaas hala siiyo markaan dhinto kadib, taas wasiya la yidhahda, dardaaran baa la yidhahda. Laakiin inta uu nool yahay qofku inuu qof wax siiyo. Waxaa jira saddex shay oo isku xoogaa isshabaha: sadaqo iyo hibo iyo hadiya. Saddexdaas waa hadiya iyo hiba iyo sadaqa. Saddex maxay kala yihiin? Sadaqadu waxa weeye waxa qofka loo siiyo baahi uu qabo. Qofkan waa qof baahan weeye, waxaasaa la siiyey, baahi darteed baa loo siiyey. Sadaqadu waa sidaas. Hadiyaduna waxa weeye waa qofka wax loo siiyo karaamayn, qofkan karaamayn ama isjeclaysiin, qofkan maarata qofkan loo soo dhoweeyo, ama qofkan ku karaamaynaysaa saaxiibtinimo. Waxaa laga yaaba inuusan baahi u qabin, laakiin qofkan waa ku karaamaynaysaa, hadiyad u soo hadiyeysay. Baahi uu hadda u qabo loley baahi baa loo siinaya maya. Walidaalika nabigu sal lla alay slam hadiyadda wuu qaadan jiray, laakiin sadaqada ma cuni jirin, sadaqada ma qaadan jirin. Shayga haddii la waxaan wuu weydiin jiray, shaygan sadaqa miya mise hadiya? Hadiya weeye, waa qaadan jiray. Hiba haddii la yihahdo waa sadaqa, ma qaadan jirin. Hiba iyadu waa ka guud, waa magaca guud. Sadaqada iyo hadiyada labaduba waa soo geli karaan, way ka caamsan tahay hibadu. Hadiyaduna waa wixii takaruman ah, takriim loo siiyey. Sadaqaduna waa wixii loo siiyey lilxaaja. Marka halkan wuxuu uga hadlaya hibadii. Hibadu marka waa wax guud weeye. Arkaanteedu waahib waa qofka wax hibeynaya, iyo mawhuubun lahu, qofka wax loo hibeeyey. Rukniga saddexaad mawhuub, shayga la hibey, ama hiba, labada waa la yidhahdaa. Shayga la hibeynayo hibana waa la yidhahdaa, mawhuubna waa la yidhahdaa, iyo siiqadii weeye. Ayib, wuxuu yidhi wa kullu maa jaaza baycuhu, shay kasta oo beeciisu uu bannaan yahay, jaazat hibatuhu, hibeyntiisu way bannaan tahay. Shay kasta oo in la gadaa ay bannaan tahay, hibadiisuna way bannaan tahay. Shaygii in la gadaa aysan bannaanayna lama hibayn karo. Shayga hadduu najaaso yahay, shaygii uusan qofku milkin, shay uusan waxyaabihii shuruuddii beeca ayaa maaragta ku jirta hibada. Shay kastoo marka in la gadaa ay bannaan tahay waa la hibayn karaa. Wa kullu maa shay dhammaantiis oo jaaza beycuhu, beyciisu uu bannaan yahay, jaazat hibatuhu, hibadiisuna way bannaan tahay. Walaa talzamu, ma laasimto, alhibatu hibada, hibadu ma laasimto ilaa bilqabdi, qibdoosho maahan, qofku inuu gacanta ku dhigo, gacanta loo geliyo maahan. Hibada qofku hadduu wax bixiyo, qofku hadduu shay hibeeyo, wuu ka laaban karaa inta uusan qofkii kale gacanta u gelin. Shaygan waxaa tiri hebel baan siiyey, hebel intaadan gacanta u gelin, uusan gacanta ku dhigin, waa ka laaban karta. Marka goormay laazimaysaa? Markuu qofku gacanta ku dhigo. Inta uusan gacanta ku dhigin waa ka laaban kartaa wey. Walaa talzamu alhibatu, hibadu ma laasimto oo qofkii loo hibeeyey ma milkiyo, ilaa bilqabdi, qibdoosho maahan. Markay gacanta u gasho ayuu qofkaasi ayaan laga laaban karin markaas, khalaas. Waidaa qabadahaa, haddii uu qabdoodo, almawhuubu lahu, kii loo hibeeyey hadduu qabdoodo oo gacanta ku dhigo, lam yakun uma ahaan lilwaahibi, kii hibeeyey, an yarjica, inuu ku laabto, fiiha, hibadii inuu ku laabto uma banaana, mana uma sugnaan, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahane, waalidan, waalid inuu yahay maahan. Qofkiiba hadduu gacanta ku dhigo loo hibeeyey oo gacanta ay u gasho, Khalaas, qofkaasaa lahaaday, waa milkiyey, mana ka laaban kartid. Qofkii hibeeyey kama laaban karo ilaa inuu waalid yahay maaha. Waalidku waa ka laaban karaa. Waalidkaasi marka aabba ha ahaado ama hooyo ha noqdo, awoowe ha noqdo, haba sarreeyo, waalid sare haba noqdo oo awoowe ama ha noqdo ayeeyo, waalidkii marba haddii uu yahay waalid wuu ka laaban karaa wey. Sababta waxaa dhici karta inuu maslaxad u arko waxaan uu siiyey ilmahan uu siiyey inaysan dani ugu jirin, dhibaata ugu jirto, sidaa darteed in uga laabto. Laakiin waxay shardiyaha yidhaahdeen qofka uu siiyey inaysan milkigiisa ka bixin shaygii. Haddii matalan shaygii waa loo hibeeyey, waalidkiisa waa u hibeeyey, wuu gaday, wuu iska gaday, kadib buu mar labaad haddana loo soo hibeeyey ama uu soo gatay mar labaad, markaas xaq uma leh. Shaygan waa inuusan gacantiisa ka waa inuusan milkigiisa ka bixin, waa inuusan ka bixin wey. Hibada marka iyadu laga laaban karo waa hibatul cayn. Hibadaa waxay kala noqotaa hibatul cayn oo shay cayntiisa baa qof loo hibeynaya la siin. Marna waxa leeyahay alibraa. Qofkan deyn baa kulahayd, waxaa tidhi deynkan kaa cafi. Haddii ay tahay ibraa, hadday tahay ayada lagama noqon karo. Maxaa tidhi waxaan kuu hibeeyey deynkii aan kugu lahaa, waan kuu hibeeyey. Deynka sidiisa qof kaleba looma hibeyn karo. Haddaad tidhahda deynkii aan hebel ku lahaa baan hebel u hibeeyey, maya, looma hibeyn karo. Qofkii lagu lahaa unbaa loo hibeyn karaa. Haddii marka uu hibeeyo, uu yidhaahdo deynkii aan kuu lahaa kugu lahaa ayaan kuu hibeeyey, hadduu yidhaahdo, macnaheedu waxa weye deynkii baan kaa bari yeelay weeye. Marka markaasoo kale kama noqon karo, iyadu marnaba lagama noqon karo. Laakiin hibatul cayn wey waxaa laga hadlaya in laga laaban karo intaan qofkii loo hibeeyey uusan gacanta ku dhigin, ilaa waalidka maahan. Waalidku isagu waa maaragta, waalidku waa ka noqon karaa. Ayib, wuxuu yidhi waidaa acmara shay-an aw arqabahu kaana lilmucmari aw ilmurqabi. Halkaana wuxuu ka raacsiiyey laba masale oo la yidhaahdo alcumra waalruqba. Alcumra waalruqba waxa weeye caado ay Carabta lahaan jirtay oo ah shaygan cimrigaaga intaad joogtid, intaad nooshahan ku sii, maalintaa dhimatidna waa iisoo laabanaya. Hadda adaa milki u leh, waa ku siiyey, waa intaa nooshahay, maalintaa dhimatidna waa iisoo laabanaya. Ama wuxuu leeyahay raqabadaada inta qoortaadu nooshahay, raqabadaada inta nooshahan ku siiyey, maalintii aad dhimatidna maarata haddaan kaa hor dhintana adaa iskale, haddaad maaragta iga hor dhimatidna waa iisoo laabanaya. Marka waxaa loo yaqaanay alcumra cumrisiin, walruqba qoorsiin, macnaha qoorta intuu nool yahay qofkan qoortiisu nooshahay ayaan siiyey. Marka wuxuu yidhi waidaa acmara hadduu cumri siiyo shay-an shay aw arqabahu ama uu qoor siiyo, yidhahdo intaa qoortaadu nooshahan ku siiyey, haddii aad iga hor dhimatidna anaa maaragta shayga iisoo laabanaya, kaana lilmucmari aw lilmurqabi, qofkii la siiyey shayga oo cumrigiisa loo qabtay ama qoortiisa intuu nool yahay loo qabtay ayaa iska leh. Shardigiina shardigii waa iisoo noqonayaana, shardigaasi waxa weeye shardi jira maaha, waa shardi waxba jirin weeye. Waliwarathatihi buu u sugnaaday warathadiisa min bacdihi gadaalkiisa. Hadduu dhintana warathadiisa qaadanaysa. Qofkii shaygan loo hibeeyey oo la yidhi intaa nooshahan ku siiyey ayaa iskale shaygii. Qoortaadu intay nooshahan ku siiyey, haddaan iga hor dhimatid anuu iisoo laabanaya, taas shardigaas uu degsado uu leeyahay haddaad dhimatid anuu iisoo laabanaya, maya, taa shardigaas ilqaa waa la ilqaynaya, shardi jira maaha. Bal waxaa yeelanaya xoolihii kaas la qoor siiyey ama la cumri siiyey warathadiisa ayaa yeelanaysa shaygii. Marka wuxuu waidaa acmara hadduu cumri siiyo shay-an shay aw arqabahu ama uu qoor korto oo qoortiisa sugto, kaana shaygii wuxuu ahdaa la siiyey lilmucmari kii la cumri siiyey aw ilmurqabi ama qoortiisa la suganayay dhimashadiisa, iyo waliwarathatihi warathadiisa kaas la siiyey ayuu u sugnaaday min bacdi gadaalkiisa. Marka shardigii uu qabtana wuxuu noqonayaa shardi aan waxba ka jirin buu noqonayaa. Marka yani waa caado jiri jirtay waqtigaas jiri jirtay ayuu ka hadlaya. Shaygii marka in la yidhaahdo waana kuu hibeeyey waana iisoo noqonaya isma keenayso. Laakiin hadduu yidhaahdo shaygan gurigan iska deganow, nacfigiisa iska hayso intaan nooshahay, waagii aad maaragta ama ka maarata ama ka dhimatidna guriga anaa iska leh, ee asal ahaan kuma siin, laakiin nacfigiisa iyo isticmaalkiisaan kuu daayey, taas waa gooni. Laakiin waa kuu hibeeyey, hibadaasina waxay ku egtahay intaan nooshahay, maya, taasi ma soconaysa weeye, oo qof hiba caadiha noqonaysa. Shardigaasna wuxuu noqonaya shardi laaqiya oo aan jirin buu noqonaya. Darsigeena caawana halka ayaan ku joojinaynaa. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.